Xaaladii Huda Amuun iyo Sharmaake marba marka ka dambeysa way sii fogaanaysaa. Waa garaamba xagga markaa u rogtid waa Hudo, xagga markaa u rogtidna waa xagga markaad
Ana inay tanaadaan ubadkaygu tamashlaha tacliinigu ababan.
Haddaad dhex geshid adoo dhanba waxaad ka soo baxaysaa Dhinac u soconaya.
Taydaanu huraya. Taydaanu.
Hadal aad ka naxdaan baa idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Huda Amuun maanta waan aaminsiin waayey aniga, anaa la ooyi gaadhayba. Macnaha labadeedii ilmood bay garabka ku qaadatay, Jarmalkana Huda Amuun way ka baxday.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Soo dhowo adiga i daawanaysa channelka, subscribe noo saar. Xog baaro inaa kaa dabageeyo channelka, subscribe noo saar, like noo saar si halka waxba lagaa dabageeyo. Soo dhawow. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Huda Amuun. Waa horta maamo Soomaaliyeed oo karti leh runta marka laga hadlo. Gabadhan Huda Amuun waxaan leeyahay guuleyso, guuleyso. Arrinkan ma raba inaan ka hadlo, laakiin waa danta igu kalaftay micnaha. Huda Amuun oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsatay, inkastoo sida la sheegay waxaa jiray qof ay nolol isla soo wadaageen oo lagu magacaabo Sharmaake ay kala tageen. Micnaha kala tagaana maxumo, waa yacni dad ceesh isla soo wadaagay, waqtigooda dhammaaday, laakiin kala tagay. Maanta marxaladdu halkay maraysaa, sida la sheegay, dad badan baa muuqaalada falcelin ka soo bixiyey, live dad baa soo galay, dad baa yacni muuqaalada gabadhan iyo xaaladda ay hadda ku sugan tahay dad badan baa falcelin badan kasoo bixiyey. Tan kale, Huda Amuun sida la sheegay ilmo bay u dhashay ninka lagu magacaabo Sharmaake, inkastoo calafkooda uu dhammaaday. Maadaama ilmo ay u dhashay ay kala tageen ee ilmihii yacni asaga uu watay, hadal waa dareemi karteen wadanka yacni gurigaada hooyo markaadan joogin ama wadankaada hooyo markaadan joogin, adiga dhan waa lagu xukumayaa. Cunuga yacni sidii adiga rabtid ma ka yeelan kartid. Cunuga waa lagu maamulaa ama waa maamulane. Haddaa maamulan weysid, dowladda kuu maamulayso, waa lagaa qaadaa. Ilmahaasi hadhow mustaqbalkoodana saameyn bay ku yeelan doontaa haddii dowladda ilmahaas ay kaala wareegto hal mar, ama qof yacni dowladda cun haddii ilmahaas soo barbaariso. Waxaa laga yaabaa cunuga markay dowladda qabato oo dowladda wadankan qurbaha ka hadlaa markay qabtaan, ay soo barbaariyaan, ay weyneeyaan, ay koriyaan, cunug waxaa laga yaabaa hooyadiis iyo aabihiis inuu ilaababa oo duurka iska galaba oo dad kale yacni oo ajaanib ah oo ka dhigtaba yacni ehel. Marka dadka qurbaha jooga waxaa rabaa fariin inaan u diro: haddii xataa dadka adiga, haddii xataa ninka maanta saaxiiba aad tihiin ama yacni ceesh isla soo wadaagteen ama guurka idinka dhexeeyo, yacni waxaa ka hadlayaa adiga gabadha iyo ninka oo qurbaha isku qabo, isku naxariista. Macnaha tan idin sheegaya taas waay, ilmihiina dhaqaaleysta. Waxaa la yidhi laba isqabto colna maaha, heshiisna ma aha. Haddii qurbaha ku nooshihiin, owlaad Ilaah idiin siiyey, owlaadiina iskugu samra. Haddii meeshaas dhibaato imaado oo aad kala tagtaan, ee meeshaas kala tag imaado, bal ogow owlaadaasi berri meelay ku dambeyn doonaan, berri meelay ku dambeyn doonaan aniha i weydiinay. Isku samra, wax walba waxa waaye samarka ka fiican, isku samra. Marka gabadhan Huda Amuun baa rabaa inaan waxyar anigana aan jag ka dhaho, bal muuqaalada dad baa ka falcelin doona, waa dhegeysan doonaa. Laakiin Huda Amuun waa gabar, waa maamo Soomaaliyeed oo karti badan oo laakiin waqtigu ciilay. Yaa gabadhan ilmihii baa laga haystaa, laakiin ilmihii sida la sheegay cilad bay dareemayaan. Bal isla daawan intaan niga hor dhicin.
Xaaladii Huda Amuun iyo Sharmaake marba marka ka dambeysa way sii fogaanaysaa. Waa garaamba xagga markaa u rogtid waa Hudo, xagga markaa u rogtidna waa Sharmaake, xagga markaad aadisidna waa Saki. Balaasaa isku bacsanaysa, isu daba joogta. Haddaad dhex geshid adoo dhanba waxaad kasoo baxaysaa adigoo dhinac dhinac u soconaya. Hadda iyo dan Sharmaake wuu soo hadla oo wuxuu yidhi waxa weeye wax dembiya aan leeyahay ma jirto, gunbaa isugu kay tagtay. Lifena waa soo gelayaa de kolley wixii jira waan ka hadlayaa. Waa koow ninkii xalay la eedeeyee layidhi dacwadda waraaqaha halkaas Hudo ugaga yimaadeeno Saki baa ka dambeeyeyna, Sakina qoraal buu soo dhigay oo life baan soo gelayaa. Uu yidhi wax walba halkaasaan ku caddaynayaa, waraaqaha anigay Huday naga dhexeeyeen, waxa weeye isagay gacanta u gashay dacwadda, saasay ku gashay baraha bulshadana way timid. Isna life buuna ballansada. Waa labo. Huda Amuunna life bayna ballansatay oo waxay tiri wax walba waa caddaynayaa inuu dacweeyey.
Sheekadu siday u jirto, xilligii bilaabatay arrintuu, isdaba jiitanka wixiiba waxay noqotay triangle, saddex gees bay noqotay. Xaggay ka bilaabatay, kor bay u baxday, hoos bay u baxday, annagay nagu soo dhammaatay, dhexdii annagaa taagan. Wixii aan anigu ogahay oo aan dee waxaan hadda uga hadlaama ma jiraan, waxaan hadda uga hadlaa maba jiraanba, sababtoo ah kulligood life baa la isku ballansaday. Bahashu waxa weeye Soomaali baa la hordhigayaa, mid walbaahi waa la dhegeysanayaa. Hudo caawa lifekeeda saacaddii way sheegtay 10-ka. Reer Soomaaliyow, duhurka sii seexda, duhurka hala sii seexdo saad caawa warka u sugtaan iyo idi dhaafin qodobaysta buwaag iyo qalin. Aniga Cabdilaahi problem buu igaga jiraa, isagiiba halkan dhinacba Cabdilaahi mawjadiisii baa kacsan, isagana xogtiisii waa taagan tahay, xaggana mawjad kalaa ka furantay. Haddaba marka innaga waxaa nala ka rabaa saddexda geesba inaanu dhegaysano, sababtoo ah xogta Huda Amuun waan hayaa, xogta wiilkana qeyb baan hayaa, xogta Saagna waan hayaa. Inaan hadda wixiiba idii hor dhaco oo idhahdo waa kaa, waa kaa, waa kaay, oo hadhowd wax khaldamaan oo sena baa la idhahaa, waxbaan isku naashnaashaa, madax xanuun baan ka qaadaya, anigii baa dawaqay, waan dawaqa. Layfafkaan sugaynaa, kii dulman wuu soo baxayaa. Ma Sharmaaka dulmanaa waa loo hadlayaa, ma Huda Amuun dulmanaatay waa loo dagaalamayaa, waa loo hadlayaa. Meesha ilmaa ku jira waa in ilmaha laga fekeraa, babies baa ku jira, ilmaha waa in laga fekeraa, labadooduba waa inay fekeraan. Mazaak wuu hadlayaa, annagiiba ballan kii amiiraba nogama horreynba, mid walbaahi ballanta xilligaa iyo xilligaa, saacadda Geeska Afrika, Yurub, saacadda xilligaa iyo xilligaa. Annagu waxa weye wixii TikTok soo gala ciyaar ciyaar ugama baxayaan, waa in lagu kala baxaa, hadhowdii lagu kala tagaa. Anigu Jarmal baan ka yimid, xan 4 saacadood loo sii socdo, talo maqooqaaga ay baray inkaara la kurida ma dhihi karaa wahay. Xan buu Muqdisho u doonay, anna maxan baan Jarmal u aaday, xaflad aaday baan xantiina soo maray. Xalay baan ka yimid 2dii habeenimo, bal maxay watay 5tii waa soo jeeday. War waa inoo ya layfafka. Waar mid baan ilaaway, warqadda aan soo saaray Snapchatkayda Huda Amuun baa iisoo dirtay, waxay tiri warqadaasi waa warqadii laygu report gareeyey, waraaqo kalaa jira, wax kalaa jira, anaa ka hadlaya meeshaydaan marka soo saaray. Iyadaa warbixinteeda iyo siday tahay iyo warqadda tan iyo waxay ku saabsan tahay iyo iyadoo luuqadii wadankooda ah ayadaa la imanaysa. Makhaanti madoonta cadayntunu caddayn. Innagu waxbaanu aragnaa, waxna waanu dhegeysanaa. Wasalaamu calaykum.
Hadal aad ka naxdaan baa idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallah, Huda Amuun maanta waan aamusiin waayey aniga, anaa la ooyi gaadhayba macnaha. Labadeedii ilmood bay garabka ku qaadatay, Jarmalkana Huda Amuun way ka baxday. Gabadhii Huda Amuun ahayd baa iswacnay oo waddankii Jarmalka ay joogtay ka baxsatay, oo labadii wiil ay wadatay midna garabkan ku wadata, midna garabkan, oo ooyeysa. Alla ragga Daarood gunsana, alla ragga Daarood gunsana oo hooyadaasi nasabsana, wallay bile Huda Amuun wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaawataakay noqotay. Bilad baan siiyey, bilad sharaf baan siiyey inuu dowladda ka dacweeyo oo yidhaahdo ilmahayga ii koriya. Dowladda ayuu intuu gabadha ku dacweeyey wuxuu yidhi ilmahayga dowladdu ha ii koriso. Huda Amuun waa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi ilmahan ma kafaala qaadi kartid, iska soo wareeji. Dhulkiibaa saas oo la wareegay, lacag ma haysato oo bas waxay ku raacdo ma haysato oo meelay u dhaqaaqdo ma haysato. Huda Amuun waxay samaysay labadeedii wiil tunkay ku qaadatay, wayna la baxsatay. Jarmalka way ka baxsatay. Huda Amuun Jarmalka ma joogto, way ka baxday. Koob shaaha waxay ku cabta xataa ma hayso. Gurigeedii nabadda ahaydna waxaa ka soo saaray ninkii iyada qabay oo gaalo ku soo kaxeeyey oo dhahaya ilmahayga idinka ii koriya. Xataa ilmaha caano ooma soo qaadin. Labada wiil ee wadda xataa wax caano ah oomayna soo qaadin, tunkay ku wadataa. Magaaladiina way ka baxday.
Sababtoo ah hooyo lagu yidhi ilmahaaga waan kaa qaadanaynaa, inagu soo wareeji, maxay samaynaysaa? Aniga Huda Amuun waa walaashay, haddaan la hadlayay, live-kana waa imaan doontaa. Hadalka aniga aan sheegay kelmad been ah hadday ku jirto, Huda Amuun baa dhihi doonta aniga Xuseen waan wada hadallay, wuxuu sheegana been buu ahaa, iyadaa dhihi doonta. Way imaanaysaa. Waataanan halkaa caafimaad ooga kicin iyadoo ooyeysa hadda ka soo tago ku dhahay, adeer is adkee.